Halkan waxaan u imaaday inaan xalwo ka gato oo aan buskud ka gato oo aan u diyaar garoobo ciidda.
Shacabka ku nool magaalada Kismaayo ayaa ku jira xilliyadii ugu dambeeyay ee u diyaargarowga maalinta farxadda weyn leh ee Ciidulfidriga. Xarumaha lagu iibiyo xalwadda iyo buskudka noocyadooda kala duwan oo aan maanta booqanay ayaa waxaa ka jira mashquul aad u xooggan. Sida aad arkaysaan, magaalada Kismaayo waxaa si xawli ah uga socda diyaargarowga maalinta farxadda weyn leh ee Ciidulfidriga, iyadoona shacabka ku sugan magaalada Kismaayo ay u soo dukaamaysi tageen goobaha lagu iibiyo macmacaanada kala duwan sida Xalwa Kismaayo iyo Xalwa Baazandi, oo ah goobaha ugu badan ee inta badan laga iibsado xalwooyinka iyo buskudyada kala duwan. Kismaayo waxay caan ku tahay xalwadaha dhadhanka macaan, iyadoona xarumihii maanta aan booqanay ee xalwadda lagu iibiyo qaarkood ay ku mashquulsanaayeen dalabyo xalwad ah oo ka imanaya gobollada kale ee dalka iyo caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Qaar ka mid ah shacabkii u soo dukaamaysi tegay xarumaha lagu iibiyo xalwadda ayaa nooga warramay diyaargarowga maalinta farxadda weyn leh ee Ciidulfidriga.
Magaalo walba waxbay caan ku tahay oo lagu yaqaanaa. Magaalada Kismaayo waxaa lagu yaqaanaa xalwadday caan ku tahay, weliba si gaar ah xalwado dhan may xalwo baasanta oo kale caan ku tahay. Marka maalmaha ciidoo kale waxaa oran karnaa waxyaalaha ugu macquulsan mise ugu fiican oo familka ay wadaagi karaan mise laisku hadiyeyn karo. Marka aad baa ugu faraxsanahay maanta inaan xalwo baasanta ka adeeganayo. Berrina maalin ciid tahay. Marka reer Jubbalandna waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Marka farxaddana in la wada qaybsado familka.
Maanta waa bisha Ramadaan, waxay maraysaa 29. Waxaan soo raadsaday waxyaabihii macmacaanka ah ee maalinka ciidda aan mataqaanaa afka ku macaansan lahayn. Waana ku faraxsanahay munaasabadda ciidda ee mataqaanaa saacadaha yar inaga xigaan.
Maxaa ku dooratay in xaruntan Safaari aad ka doorato goobaha kale xalwooyinka lagu iibiyo?
Xalwa Safari muddo badan oo ciida ayaan ku xirnaa. Sidaas awgeed marka waxaan ka gataa xalwooyinka iyo waxyaabaha macmacaan ay ka mid yihiin buskutka iyo doolshada. Marka waa anigu dooqeyga waa Xalwa Safari weeyaan.
Halkan waxaan u imaaday inaan xalwo ka gato oo aan buskud ka gato oo aan u diyaar garoobo ciidda Ciidulfidriga, haddii Ilaah yidhaahdo aan farxadda insha Allahu tacaala aan maaragtay aan ciddeydii iyo reerkaygii aan maaragtay aan buskutka iyo xalwadii iyo aan u geeyo oo aan ka adeegto halkan. Saasaan u imaaday. Maasha Allah, waa xalwo aad tayo sare u leh, waa xalwo wanaagsan oo maaragtay waxay ka samaysan tahay sida subaga oo kale. Xalwooyin kale maaragtay intaan maaragtay ani mar walbaba macaamilaan ka ahay, waana maasha Allah waan ku kalsoonahay xalwadan.
Jaamac Cabdi Khayr Axmed, Idman Maxamed Bashiir iyo Cabduqaadir Sheekh Cumar oo ah maamulka qaar ka mid ah xarumaha lagu iibiyo xalwadda ayaa Jubbaland TV uga warramay howlaha shaqo ee xarumahan.
Waxaan diyaarinaynaa xalwadii, buskudkii, sida mamacaanka oo kale, labyada ilaa Xamar, Kenya ilaa iyo Jubbooyinkan dhexe intaba waa loo qaadaa. Xalwo bisil oo diyaarsan oo subageeda oo subag saafee lagu kari waayo, meel walbana laga soo dalbadaa, magaceedana aad u dheer yahay.
Maasha Allah, aad iyo aad. Maanta waxaa waqtiga intuu yahay gelinka hore, waxaan rajaynaynaa gelinka dambe haddii la gaaro inuu suuq isfuro oo dhaqdhaqaaq fara badan dadka imaadaan bulshada. Aan u diyaar garowno mawsimkii weynaa ee ciidda Ciidulfitri Alkubra ee weyneed inaan u diyaar garowno insha Allah. Waxaan u diyaarinay macaamiisheena xalwadii, buskudkii, doolshadii, maxaan ku rahdaa, macmacaanada noociisa kala duwan sida sintii, gashaatadii, ay nooc, shukulaatadii, wix dhan waa u haynaa insha Allah. Macaamiisha waxaa leenahay soo dhawaada. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhair, min alcaayidiin min alfaa'iziin insha Allah.
Hadda waxaan ku jirnaa diyaar garowgii ciidda Ciidulfitrigaan ku jirnaa. Dadkii aad ba u imaanayaan insha Allahu tacaala. Maanta waxaan soomanahay maalintii 29aad. Hadduu Ilaahay beri ciid ka dhigo, filah alxamdu, haddii kalena insha Allahu tacaala 30ka waan bixin doonaa. Dadkiina aad baan macnaha rabnaa inaan insha Allahu tacaala ciidan oo si fiican inaan u safgarayno oo dadkii noo imaadaan oo waxay qaadanayaan sida lagu yaqaanay xalwadii, mamacaankii, buskudkii, doolshadii iyo xunkii, gashaatadii, ladadii. Marka waxaan leenahay cid walba oo reer Kismaayo iyo dadka safarada, hadda waxaa noo jooga dad badan oo safar hadda Muqdisho u qaadanayo, kulli waa u diyaarinay waxay u baahnaayeen. Marka waxaan leenahay soo dhawaada dadka reer Kismaayo khaasatan. Waxaan leenahay soo dhawaada, waynoo caawa insha Allahu tacaala in adinka noo imaadaan. Cid walbana waxaan leenahay ummadda muslimiinta dhammaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wallaahi cid walba horta muhiimadeeda horta waa tayo. Annaga waxaan ku samaynaa waxaa waaye waa subag lahuwo, tayadeedana waxaa waa dad manaa khibrad u leh, dad annaga naga waaweyn oo muddo annaga naga horreysay xalwadan. Annaga da ahaan marka hadda kula hadlayo Familkaa soo waday, hooyaa soo waday, marka wuu naga horreeyey. Dadka samaynayna waa dadka weligood samayn jira samaynayo. Marka waa xalwo tayo leh. Dadka qof kastana isaa yaqaan dhadhankiisa, dadka way kala duwan yihiin. Nin kastaba manaa qof kale wuxuu ku dooranaya isaa yaqaano ugu soo doortay. Marka waxaan leenahay soo dhawaada.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.